Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartu i daawanaysay meel walba aad joogtaan iyo goor walba iyo xilli walba ay idiin tahay, wacano wanaagsan ayaa idin leeyahan. Waa anigoo ah saaxiibkiin hawada ku saaxiibteen, islamarkaasina halkan nagala soo hadlo baraheena bulshada ee sida YouTube-keena iyo sidoo kale barta kale ee Facebookeena. Qodobada siyaasadda dalkaada hooyo ayaan kuu soo baahiyaa, islamarkaasina kuwoodii ugu dambeeyey. Qodobada idiin wadana waxaa ka mid oo halkan aan ku hayo oo idiin soo baahin doonaa waxaa ka mid ah: 24-kii saac ee lasoo dhaafay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee diyaaradaha waxaa laga celiyey 5-tii sano saaxiibo Farmaajo u dekanoobay. Shalay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka ayaa laga celiyey Mudday, maantana guddoomiyaha ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Cali Yare Cali. Maxay tahay sababta ka dambeysay? Yaa celiyey? Xog ku saabsan ayaa idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale qodobada idiin hayna waxaa ka mid ah: Dhuusamareeb doorasho ayaa ka dhacday, afar kursi ayaa lagu doortay. Yaa ku guuleystay? Qaab noocee doorashada u dhacday? Warbixin la xiriirta ayaa idiin soo baahin doonaa. Sidoo kalena Soomaaliya iyo Jabuuti waxay gaareen heshiis, islamarkaasina ay kala saxiixdeen. Salaad Cali Jeelle oo ka hadlaayana waa kuu soo baahin doonaa. Sidoo kalena qodobada aan idiin hayna waxaa ka mid ah: Jubbaland oo gaarsii weysay gargaar gobolka Gedo Garbaharey, sidee ugu qaban kartaa doorasho? Warbixin la xiriirtana waa idiin soo baahin doonaa. Qodobada kalena waxaa ka mid ah Sambalooshe iyo wasiirkii hore amniga oo Beledweyne gaaray, socdaalkooda gaaritaankii soo dhaweynta ayaa warbixin aanu ka diyaarin ayaa idiin soo baahin doonaa. Qodobadaas oo idin anigoo Muse Maxamed Cali ayaa halkaan iga soo jeedinayo, balse aan ku yara xasuusiyo: hadday tahay booqashadaadii koowaad ee channelkeena aad dul imaadid, YouTube-keena aan subscribe noo saarin, fadlan calaamada gudud hortaada subscribe-ka noo taabo, gambaleelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Like-ta dhiirgelin ayay noo tahay. Taliya aragtidaadana commentiga nagula soo wadaag, asxaabtaadana usii share garee. Mahadsanid. Sidoo kalena barteeda kale ee Facebooka booqashadaada kuwaday tahay follow soo dheh, followna soo dheh. Aanu ku bilaawno. 24-kii saac ee lasoo dhaafay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday xanibaad safar, kuwaasi oo loo geystay musharaxiin islamarkaasina dowladda Soomaaliya 5-tii sano ee lasoo dhaafay ka ahaayeen kuwa Villa Soomaaliya madaxweynihii muddaxireedkii ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dekanoobay. Waxayna kala ahaayeen guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka ee Muddey kan koowaad ayaa shalay Baraawe safar uu ku aadi lahaa hor istaag lagu sameeyey. Maantana waxaa ka dhacday garoonka diyaaradaha in hor istaag lagu sameeyo guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo taageero aad ugu dhawaay Farmaajo, islamarkaasina dakano badan iyo dagaal badan u galay. Haddaba xog arrintaasi ku aadan ayaa warbixin aanu ka diyaarinay waxay sheegaysaa sida tan. 20-kii saac ee ugu dambeysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa ka dhacday safarro xanibaad lagu sameeyey 5-tii sano ee madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii muddaxireedkii ka dhammaaday, taageerayaashiisa xubnaha dowladda ku jira ee sida weyn ugu dhowaa hor istaag safarro ee rabeen inay ku baxaan dalka gudihiisa hor istaag lagu sameeyey. Shalay ayay ahayd markii garoonka diyaaradaha Baraawe asigoo u socdo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka wakhtiga uu ka dhammaaday Mudday hor istaag lagu sameeyey asiga iyo xubno la socday iyo istaafkiisa. Balse maanta ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde intuu soo galin jigboontiyada ee ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa amniga ay ku leeyihiin ee garoonka afaafkiisa hore lagu celiyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo si weyn ugu dhowaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5-tii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxa uu ahaa mid si weyn taageeranimadiisa dakana ugu galay. Socdaalka Cali Yare Cali lagu celiyey hay-adaha amniga ku celiyaa ka dambeeyey waa su-aasha isweydiinta mudan, islamarkaasina u baahan in la helo jawaabteeda, mase waxay tahay mid kiiskii ee Mudday lagu dabooli rabo? Warar aanu helna ayaa waxay tilmaamayaan, iyo sidoo kale xog aan kasoo xiganayno Caliyaro qudhiisa baahitaan uu sameeyey ayaa waxay tilmaamayaan in jirto xanibaadaasi lagu sameeyey horta garoonka diyaaradaha galitaanku gali rabay Caliyare Cali oo Dhuusamareeb kursi yaallo uu rabay in 147 nambarkiisu yahay oo isku soo sharaxo laga hor istaagay. Waxaa dhacda maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde jagboontiyada ka horreeyay ilinka hore ay ku celiyaan ciidamo ka tirsan sirdoonka qaranka ee NISA, waxaana Caliyare iyo xubnihii la socday wafdiga laga hor istaagay garoonka diyaaradaha. Balse wararku ayaa waxay sheegayaan in Wasaaradaha amniga aysan arrintaasi lug aysan ku lahayn marka loo eego sida ee wararka kale ee laga helayo hay-adaha amniga madaxdooda. Balse waxaa dhacday in ay soo baxeen warar kale oo ku aadan Caliyare inuu hor istaagay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo sheegay in uu soo faray hay-adaha amniga, gaar ahaan kuwa sirdoonka qaranka NISA iyo sidoo kale ciidanka ammaanka ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee AMISOM. Balse Caliyare Cali oo gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir oo maanta garoonka laga celiyey ayaa bartiisa Facebook kusoo daabacay qoraalkani oo ku sheegay been iyo bayaan ayuu ciwaan ugu dhigay. Waxaan beeninayaa wararka sheegaya in hay-adaha NISA oo ay ka madax bannaan yihiin aanay ka shaqeeyaan saaxiibo aan shaqo wadaag aan nahay ay hor istaagayaan hor istaag ay ku sameynayaan safar aniga iyo wafdi aan la socdo oo safar u ahaa Galmudug. Ma jirto mana jiri karto sababta ay hay-adaha amniga gobolka Banaadir ay ka howlgasho ay ka hor imaanayaan, hor istaagna ay ku sameynayaan safarka aan hogaaminayo, ayuu Caliyare qoraalkii soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay. Maadaama caasimadda amniga xafiiskeeda anigu aan fadhiyo, bulshada waxaan u xaqiijinayaa in uu shalay ilaa iyo xalay iyo saakaba madaxweynaha Galmudug la soo xiriiraya hay-adda NISA, kana dalbaday in aniga iyo wafdigeyga aana Galmudug usoo duulin karin, sidaasna ay madaxda NISA ay ii xaqiijiyeen, ayuu yidhi. Madaxda NISA waa ugu mahadcelinayaa jawaabta ay arrintaasi ka bixiyeen oo ahaa midda dhaxalgalka ah kuna jirto. Caliyare Cali ayaa waxaa lagu xasuustaa in uu taageero weyn Farmaajo u ahaa, dekanana u galay 5tii sano ee Farmaajo uu Villa Soomaaliya joogay, waxaana Caliyare uu rabay kursiga Hob 147. Wararka ayaa waxay sheegayaan in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, uu sheegay in Caliyare socdaalkaasi hadduu kusoo baxo Galmudugna oo imaado ee sababayso in isku dhacyo halkaasi ka dhacay beelaha kursigaas iska leh, sidaas darteedna lagu celiyo. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug maanta waxaa ka dhacday doorasho ilaa iyo afar kursi, waxaana doorashadaasi afarta kursi ee kusoo kala baxay kursiga nambarkiisu yahay Hob 40 Cabdi Aadan Kulane Jiis Mariixaan loo yaqaano, NISA ka tirsanaa. Sidoo kalena Hob 138 oo kusoo baxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kalena kursiga kale ee maanta doorashadiisa ka dhacday Dhuusamareeb oo ah Hob 007 oona kusoo baxay Farxaan Cabdi Diini, halka kale oo kursiga ay ku guuleysatay Rayaas Qorane Abshir, kursiga nambarkiisu yahay Hob 53. Waxaana doorashadaasi ee ka dhacda Dhuusamareeb Cabdi Kulane ayaa kursiga markuu guuleystay waxa uu siiyey warbaahinta ama goobta uu ka hadlay sida uu ay u go-an tahay inuu wax qabto, asigoona xigi doono Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Colaadda ka jirta dhulka, insha Allahu, anoo la kaashanaya dadkay colaaddu ka dhexayso iyo idinka iyo odayaasha, waxbaan ka qaban doonaa, insha Allahu tacaala.
Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa ergada ii doortay inay codkooda i siiyaan. Waxaan kaloo mahadcelinayaa guddiga doorashada iyo marti sharafka ka soo qayb galay iyo hay'adaha.
Magaalada Jabuuti ee xarunta waddanka Jabuuti ayaa waxaa heshiis ku kala saxiixday dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaana saxiixaasi Soomaaliya wakiil ugu ahaa safiirka u fadhiyo magaalada Jabuuti. Waxaa Salaad Cali Jeelle oo la hadlay warbaahinta uu sheegay in ay kala saxiixdeen dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti saxiix ku aadan hanti dowladda Soomaaliya ee dhulul ee ku lahayd halkaasi, oona ka mid ahaa dhul ay lahayd Bangiga Dhexe Soomaaliya. Sidoo kalena wuxuu sheegay dhulul kale inay jiraan tan iyo markii ee burburkii 1991-kii bangiga uu shaqey waayay, sidaas darteedna dowladda Jabuuti ay ka dhexeyso Soomaaliya dhiig walaaltinimo iyo sidoo kale diblomaasiyo xiriir wanaagsanna ka dhexeeya ee gacanta ku dhigeen ayna xafidayeen. Salaad Cali Jeelle oo xafiiskiisa Jabuuti uu fadhiyo oo warbaahintan la hadlayna wuxuu yidhi:
Soomaaliya markii ay burburtay 91-dii, wixii ka horreeyey Soomaaliya halkan waxay ku laheeday bangiga dhexe qayb ka tirsan oo dhaqdhaqaaqda oo halkan howl ka wado oo waddanka Jabuuti degan oo guryo ku leh oo howlo fara badan oo xagga maaliyadda amba dhaqdhaqaaqa ka shaqeysa. Maadaama ay labada dal ay yihiin laba dal Oo walaala oo dhalasho iyo dhiig iyo diblomaasi nooc walba ha ahaatee ay ka dhexeeyaan. 91-dii wixii ka dambeeyey, bangigii Soomaaliya oo halkan ku yiila waan shaqey waayey, waxaana gacanta ku hayay dowladda Jabuuti.
Diyaaradaha ee magaalada Beledweyne Ugaas Khaliifa waxaa maanta ka degay diyaarad siday wafdi oo horkacayay taliyihii hore hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Shanbalooshe iyo sidoo kalena wasiirkii hore ee amniga Cabdirasaaq. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hiiraan iyo sidoo kale kan Hirshabeelle, dad shacab ah. Shanbalooshe iyo sidoo kale wasiirkii hore ee amniga ee Cabdirasaaq socdaalkooda ayaa waxaa la sheegay inuu salka ku hayo inay yihiin musharaxiin u taagan kuraas taallo gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaaladiisa Beledweyne. Waxaa maalmihii ugu dambeysay ee socotay qabanqaabada ku aadan doorashada deegaanka labaad ee lagu qaban lahaa ee maamulka Jubbaland, taasi oo loo asteeyey magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Waxaana xusid mudan in maamulka Jubbaland aysan ka shaqeynin gobolka Gedo, maadaama dowladda federaalk iyo sidoo kale maamulka Jubbaland isku dhaci siyaasadeed markuu dhacay uu dagaalna ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Gedo, eena sababtay in halkaasi ee maamulka Jubbaland ay gaari waayaan. Gado waxaa laga soo warinayay abaaro ba'an, ayadoona Jubbaland ay u gurmo weysay, balse waxaa iminka la rabaa in doorasho ay ka dhacdo gobolkaasi Gado, gaar ahaan Garbaharey. Magaaladaasi 16 kursi ayaa taalo. Jubbaland oo gargaar gaarsii weysay, sidee ay u gaarsii kartaa doorasho halkaas ee inay ku qabato? Waa su-aalaha inta badan ay isweydiinayaan dad badan oo Soomaaliyeed. Waxaana jirtay maalintii shalay ahaa in xubnaha kasoo jeedo Gado ee maamulka Jubbaland ku jiro ee ka doodeen ayna sheegeen qoraal ay soo saareen in loo baahan yahay in laga fikiro sidii loogu weeci lahaa Garbaharey, deegaan kalena loogu qaban lahaa. Balse waxaa jirto maanta hadal ka soo baxay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Jubbaland, Cabdishukur Cabri Carab, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ay tahay in la isweydiiyo sida ay Jubbaland ku gaari lahayd Garbaharey ama Gado iyadoo gaarsii weysay gargaar doorasho, siday u gaarsiinaysaa.
In doorashada hadda loo madlan yahay ee la rajeynayo inay Garbaharey ka dhacdo. Waxaan rabaa marka in cadaalad darrada ay tahay waxa koowaad ee sababay in dadka Soomaaliyeed ay heli waayaan dowlad awood leh oo shacabkeeda ay israacaan. Waxaan ognahay in Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle buuq fara badan ka taagnaa. Waxaa marka la yaab leh in madaxda Hirshabeelle iyo madaxda Koonfur Galbeed inta diyaarada lagu qaado oo ciidankii dowladda iyo dhaqaalihii beesha caalamka uu ku taakuleeyey ayadoo looga faa'iidaysanayo la qaado, deegaankii iyo dadkii shalay ay dhaheen ma rabno awood lagu geeyo, doorashana saas lagu qabto. Jubbalandna Gedo shiro laga abaabulay oo la yidhi Jubbaland sharci kuma dhisno, maanta iyo shalay ay shirar qabanayeen. Marka waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada, aqoon-yahanada, culimaaudiinka iyo dhammaan inta waxgaradka ay ka soo jeedo gobolka Gedo inay u daneeyaan dadka iyo deegaanka. Ciidankana ujeeddada laga leeyahay ay tahay doorasho in lagu boobo, balse aysan ahayn kuwa ka turjumaya baahiyaha.
Waa tahay daawada, intaasina ayaan kusoo gebagabeynaya. Tan iyo mar kalena intaa kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.